Meel kastood nagala socotaan baahintan idinka soo gaadhaysa laanta af Soomaaliga ee ETV Addis Ababa. Waxaannu idiin soo tabinaynaa barnaamij gaar ah ooaynu ku soo qaadanayno dhacdooyin kala duwan. Xadgudubyada ay kooxda argagixisada ee TPLF ay geysatay welina waddo ma aha kuwo la soo koobi karo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada gaashaandhigga ee dalka ayaa booqasho toosa ku tegey kana hadlay arrimo aad looga jiridhacoodo oo ay kooxdaasi TPLF ku dhaqaaqday oo indhahooda ku soo arkeen. Waxaa arrimahaasi ka mid ah qaar ka mida geesiyiinta ciidamada gaashaandhigga oo dagaaladaasi ku dhintay oo xataa kooxdaasi aaska kala bakhayshay oo meydkoodu bannaanka daadsanaa oo uu dibirsanaa oo uu qarqarxay, duurjoogta ay cuntay, iyadoo meydka dhinaceeda ka jiray ay kooxdaasi aastay. Waxaa la sheegay inay kooxdan xumaanta ee TPLF ay xubno ciidamada gaashaandhigga ka tirsan oo afduubtay ay dharka ka siibtay oo iyagoo qaawan u dirtay kuna tidhi shacbiyo u taga. Falalkaas oy saraakiishu sheegeen inay mid uguba tahay oo aan horey looga arkin dagaalada kala duwan ee adduunka ka dhacay. Saraakiishu waxay sheegeen in xubnahaas ciidamada gaashaandhigga ee kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay dharka ka siibtay ay shacbiyo oo cadow loo arko ay dharkooda iska siibeen oo igu labiseen. Waxaa jira arrimo kala duwan oo kooxdu been ka sheegtay, waxaana kuwaasi ka mid ah biyo xidheenka Takaze oo kooxdaasi dowladda Itoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ciidamada gaashaandhigga ku eedaysay inay duqayn ku burburiyeen, balse arrintaasi ay tahay minaynan caddayn ahayn oo been cada oyna mar raba dowladdu ku dhaqaaqin. Daawadayaal, bal markaan aynu eegno hadallada uu soo jeediyey Major General Bacha Dabale oo isagu soo arkay foolxumooyinkaasi ay kooxda TPLF geysatay.
ሽራሮ ጀምሮ እስከ ዛላምበሳ ባለው ቀጠና ማለት ነው። በዚህ አካባቢ ያለውን የሰራዊት አባላት በምን ሁኔታ ላይ እንዳለ፣ እውነት እንደተባለው የጁንታው ደጋፊ ሆኖ መንግስትን እየወጋ ነው ወይስ ደግሞ በምን ሁኔታ ላይ ያለውን የሚለውን ነገር ለማጣራት።
Daawadayaal, waxaa jirta in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ay socdaal howleed oo xaqiiqa raadina ku soo mareen qaybta waqooyi ee dalka, gaar ahaan goobaha uu dagaalku ka socdo, iyagoo doonaya inay xaqiiqooyinka goobtaasi ka jira soo arkaan. Haddaba kooxdaasi waxaa ka mid ah Lieutenant Jenaraal Bacha Dabale oo arrimaha iyo xaqiiqooyinka uu la kulmay la wadaagay warbaahinta dalka. Jenaraal Bacha waxa uu yidhi: aniga waxaa igu weheliyey oo socdaalkaasi ku jiray madaxayga ninka la yidhaahdo Jenaraal Ababaw Tadese. Waxaanu soo marnay, buu yidhi, inta u dhaxaysa Shiraaro ilaa Zalambasa oo qaybta waqooyi ka tirsan, si aynu u soo aragno xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada gaashaandhigga qaybta waqooyi ee goobahaasi ku sugnaa, balse aynu u soo ogaano in ay qaybtaasi la safatay kooxda xumaandoonka ee TPLF iyo in kale. Anigu waxaan meeshan u imid, buu yidhi Lieutenant Jenaraal Bacha Dabale, si aan idinka iyo shacabkaba aan idinku sheego ood u ogaataan xaqiiqooyinka goobtaasi aan kula soo kulannay. Kadibna wuxuu yidhi qorshahaygu wuxuu yahay inaan goobta ama jiidda dagaal ku noqdo. Sidaad la socotaan, buu yidhi jananku, isbeddelka kadib, waa isbeddelkii dhacay muddo laga joogo 2 sano iyo badh ee ay awoodda ku qabsatay dowladda uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmede, waxaa socda, buu yidhi, dadaal ballaadhan oo ay ciidamada gaashaandhiggu dibadda kaga noqonayaan oo ay kaga madax bannaanayaan xisbi kasta oo siyaasadeed, oo ay ku noqonayaan ciidamo madax bannaan oo iskood dalkooda u difaaca, taasoo ah, buu yidhi, in axsaabta siyaasadeed ayna ciidanka soo faragelin, ciidamaduna ayna axsaabta siyaasadeed ama siyaasadda dalka ayna soo faragelin oo ay ka madax bannaanaan. Wuxuuna sheegay in isbeddelkaasi uu socdo, dadaalkaasna lagu jiro. Laakiin intii isbeddelka ka horraysay, buu yidhi jananku, ciidamada gaashaandhiggu waxay ahayn waardiye gaar ah oo ilaaliya dimuqraadiyadda kacaanka, abiyotoy democracy loo yaqaano, wuxuuna ilaalinayay ciidankaasi, buu yidhi, aragtida oo hal xisbi keliya qabay. Haddaba aragtidan iyo dhexaadnimo la'aantan ayaa la beddelayey, dadaalna loogu jira oo ay weli socotaa in la beddelo. Iyadoo xaqiiqadu saas tahay, buu yidhi jananku, waxaa haddana jira in weli ay ciidamada gaashaandhigga ku dhex jiraan kuwa aanan xidhiidhkii hore ee jiray aan waxba ka bedelin oo si gaara ugu xidhan kooxda xumaandoonka ee TPLF, gaar ahaanna ka jira deegaankaasi Tigraay. Wuxuuna sheegay in kooxahaasi ama ciidamadaasi weli ay ciidamada gaashaandhigga ku dhex jiraan oy doonayeen kuna dadaalayeen inay ciidamada kala daadiyaan, laakiin, buu yidhi, kumayna guulaysanin kuwa doonayey inay ciidamada dalka kala daadiyaan. Habeenkii toddobaadkii hore, buu yidhi, iminka toddobaadka laga joogo, ayay kooxda xumaandoonka xidhiir la yeelatay askarta ciidanka ka tirsan, gaar ahaan, buu yidhi, kuwa aftigreega ku hadla, waxaana la siiyey saddex howlgalyo oo kala duwan oo looga baanaa inay howlgalladaasi fuliyaan. Lieutenant Jenaraal Bacha wuxuu sheegay in howlgalka koowaad ee laga doonaya ciidamadaas inay fuliyaan ay ahayd inay ciidanka gudahiisa iyagoo ku jira ay kala daadiyaan. Howlgalka labaad ee la siiyeyna waxay ahayd, buu yidhi, inay ciidanka ka soo horjeedsadaan oy la dagaalamaan. Howlgalka saddexaad ee la siiyey waxay ahayd, buu yidhi Jananku in ay odayaal iyo dhexdhexaadnimo iyadoo la adeegsanayo ay ciidamadu isdhiibaan oy kooxda xumaandoonka ah ee TPLF ka tirsan ay isku dhiibaan. Kadib waxay ku dhaqaaqeen, buu yidhi, in iyagoo kuwa ciidanka ugu dhex jira adeegsanaya ay nidaamka isgaadhsiinta raadiyaha ee ciidamada halbowlaha u ah ee qaybta waqooyi ay khalkhalgeliyaan, maadaama, buu yidhi, qofka xidhiidhka nidaamka raadiyaha ee qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga madaxa ka ahaa ama mas'uulka u ahaa uu iyaga ka soo jeeday. Waxay si sahlan ugu dhaqaaqeen, buu yidhi, in barnaamijka raadiyaha iyo nidaamkiisa ay beddelaan oo joojiyaan xidhiidhka gudaha ee qaybtaasi waqooyi qaybaha kala duwan ee ciidamada ka tirsanaa ama ay lahaayeen iyo xidhiidhka ay qaybtu dhinaca dibadda ay la lahayd. Markay howlgalkaasi samaynayeen waxay ku aadanayd, buu yidhi, mar mushaharka iyo raashinka ciidanka la bixinayey. Haddaba waxaa la qabtay, buu yidhi, xaflad ay ciidamadu isugu imanayaan oo isku maaweelinayaan. Xafladda noocaas, buu yidhi Lieutenant Jenaraal Baja, waa mid la bartay oo marar badan ciidamadu ay sameeyaan. Kadibna markii xafladdaasi la qabtay, buu yidhi, in intii ayna doonayn intay sii daayeen saraakiisha sarsare ay doonayeen inay afduubeen. Barnaamijyaynta raadiyuhu waa mid mar kasta ay ciidamadu sameeyaan, buu yidhi Lieutenant Jenaraal Baja Dabale, maadaama ay isku kalsoon yihiin ciidamada gudahooda oo midba midka kale aaminsan yahay. Haddaba kalsoonidaasi iyo is-aaminaadaasi ciidamada ka dhexeeya iyagoo cuskanaya ayay falkaasi xumaantaa sameeyeen, buu yidhi, oy khalkhalgeliyeen barnaamijka raadiyaha. Wuxuu Lieutenant Jenaraal Baja Dabale uu sheegay in mar walba ciidamada gaashaandhigga looga baahan yahay inay yeeshaan command communication, taasoo ah isku xidhnaanshaha dhinaca amarka, oo amar isku mida loo baahiyo meel kastoo ciidamadu joogaan oo isku duubnaadaan, si isku duubanna ay u howlgalaan. Haddaba bedelidda barnaamijkaasi raadiyaha waxay keentay in xidhiidhkaasi uu khalkhal galo. Kadibna waxay ku dhaqaaqeen, buu yidhi, in raashinkii ciidamada loo keenay iyo lacagtii mushaharka ahayd la qaato, oo lacagtii ay qaataan kooxda xumaandoonka ee TPLF, raashinkana loo qaybiyey oo lagu wareejiyey maleeshiyada qurjijaafka ee meelaha kala duwan ay ka soo urursadeen iyo booliska gaarka ah ee deegaankaasi iyagu samaysteen, taasoo raashinkii sidaas ugu qaybiyeen. Kadibna waxaa dhacday in qaybaha kala duwan ee qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga hoos timaada shaalaqooyinka kala duwan ee kala ee midna midka kale uusan ku xidhnayn, maadaama xidhiidhka raadiyuhu go'ay, inay mid walba si gaara u hareereeyaan, kadibna ay ku dhahaan ciidamada isdhiiba oo hubkiina dhiiba, kadibna mashaa doontaan ayaa tegi kartaan. Waxayna u sheegeen ciidamada gaashaandhigga inayna iyaga doonaynin oy doonayaan hubkooda keliya. Waxaa kaloo brobagan been abuura ay ugu sheegeen ay ku dhaheen: annagu waxaanu nahay dowlad la doortay, laakiin dowladda Addis Ababa mid la doortay ma aha. Dowladda Addis Ababa way duntay, sidaas awgeed isdhiiba. Waxay sameeyeen ku baraarujin noocaas oo khaldan iyo hanjabaad iyo cagajuglayn. Waxaa dhacday haddaba, buu yidhi Lieutenant Jenaraal Baja Dabale, in ciidamadii ay ku dhacday raashin la'aan iyo biyo la'aan oo muddo 3 maalmooda xaaladaasi ay ku jireen. Markaa kadib in kooxda xumaandoonka ay isku dayday in qaar ka mid ah ay odayaal u adeegsato, oo qaarkood odaytinimada waan oggolaanaynaa intay dheheen, kadibna goobahay ku tashanayeen ay u fakadeen oo ay bilaabeen inay sabaabulaan oy dagaal galaan. Qaarkoodna in oonkii iyo cuntola'aantii muddada dheereed ku dhacday ay keentay inay waanwaan la galaan, ay la hadlaan kooxdaasi xumaandoonka, ay ku dhahaan biyana siiya, kadibna ciidamada ayaan la hadlaynaa, kadibna way soo dhiibayaan. Kadibna waxaa dhacday in kooxda xumaandoonka ay biyo u fasaxday kooxdaasi biyaha dalbaday. Markay biyihii cabbeen, buu yidhi Lieutenant Jenaraal Baja Dabale, ay biyihii ku qubaysteen, ay naftoodii dib u soo noqotay, ay adkaadeen, ayay bilaabeen inay sabaabulaan oy dagaal galaan. Maalintii afraad waxaa dhacday, buu yidhi Lieutenant Jenaraal Baja Dabale, in janan la yidhahdo Jenaraal Nuuro oo ka mid ahaa kuway afduubeen ay keeneen xidhiidhka raadiyaha ay barnaamijkiisa isaga bedeleen. Waxaana barnaamijkaasi ay ka baahiyeen oy ku qasbeen, buu yidhi, janankaasi iyagoo xabad ku haya inuu amar ku bixiyo in ciidamadu ay hubkooda dhiibaan oo isdhiibaan. Markaa janankii lagu qasbay arrintaasi ayaa sidaas yeelay. Qaarkood waxay uga jawaabeen hadalkaasi ama amarkaasi jananka ee qasabkee ku soo baxay inayna isdhiibaynin, maadaamuu jananku sheegay uu yidhi haddi kadib ima arki doontaan. Waxay isweydiiyeen qaar badan, buu yidhi Lieutenant Jenaraal Baja, in haddii uu jananku hubkiisa dhiibay, isagu isdhiibay, sababtuu u yidhi haddi kadib ima arki doontaan ma waxay noqon kartaa, bay dhaheen, inay dilayaan. Haddaba haddii dilkaasi natiijada ugu dambaysa uu noqonayo, sabab aan isku dhiibno masha ma jirto, oy diideen inay isdhiibaan. Waxayna dhaheen sababtaannu masha u joogno eenu hubaysannahay waxay tahay inaannu ilaalino dalkayaga iyo shacabkayaga, mar raba isma dhiibayno. Haddaba iyagoo isku duuban ayay kooxahaasi xumaandoonka la dagaalameen. Sababta ay Jenaraal Nuuro xidhiidhka raadiyaha u keeneen oo iyagoo rasaas ku haya hadalkaasi ay uga yeedhsiiyeen waxay ahayd si ay ugu sallaxdaan ciidamada gaashaandhigga qaybta waqooyi annagay nala jirtaa ama annagay nala saftayna way nala dagaalamayaan. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay ciidankaasi qaybta waqooyi ee gaashaandhiggu lamuuna safanin, xaggoodana muuna marin, iskumana dhiibin. Jenaraal Baja oo ka hadlaya arrimaha keenay ama dagaalkaasi cidda la gashay ee la dagaalantay qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga inay ahaayeen ciidamadii kula jiray ciidamada gaashaandhigga dagaalkii Eritrea lala galay ee maleeshiyada ahaa, kadibna ciidamada gaashaandhigga ee dalka dhufeyska kula jiray ee axarka arxanka iyo ehelka ciidamadu moodi jireen. Qolada labaad ee iyagu la dagaalamay qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhiggu waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwa iyagu dirayska ciidamada gaashaandhigga iyo.
Koofiyadda ay ciidamadu dalkooda iyo shacabkooda ballanqaadka ugu sameeyeen gashan oo dalka dafiray oo aftigareega ku hadla oo iyaga saas dhinacooda u maray oo qaybta waqooyi dagaal ku soo qaaday. Kuwa kale waxay ahaayeen buu yidhi kuwan ciidamada gaarka loo yaqaano oo iyaguna is urursaday. Kuwa kale ee la yaabka noqday waxay ahaayeen buu yidhi ee la dagaalamay u soo jeedsaday dhinaca ciidamada qaybta waqooyiga gaashaandhigga kuwa afaromooga ku hadlaya oo ka tirsan ururka ONAG ama OLF la dhaho, iyagoo babinaya calanka lagu yaqaano kooxdaasi OLF inay la dagaalamayeen, iyagoo la saftay oo hiilimaad u noqday qaybta xumaandoonka ah. Waxayna ku jireen buu yidhi dagaaladii ka dhacay Shiraaro, dagaaladii ka dhacay Raama, kuwii Soorana, Zalambasa way ka qayb qaateen buu yidhi kuwaasi afaromooga ku hadlaya. Arrintaas iyada ah ayaa la yaab lahayd buu yidhi. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa deegaan ay dhibaatooyin aan la soo koobi karayn ay u geystay ka soo gaadhay falalka iyo xadgudubyada ballaadhan ee kooxda argagixisada ee TPLF iyo kuwa iyadu adeegsanaysay ay ka geysteen. Waxaa ka mid ah falalkii ay qaadashadoodu maskaxda caadiga ee aadamaha ku adkayd ee ka dhacay xabsigii lagu magacaabi jiray loogu yeedhi jiray Jeel Ogaadeen. Dadkii badnaa ee deegaanka Soomaalida ee xukun la'aanta ee bilaa sababta lagu laayey, tuulooyinkii la gubay, ceelashii la sumeeyey, kufsigii badnaa ee ballaadhnaa ee gabdhaha iyo haweenkaba loo geystay, dhammaan xorriyadihii xuquuqda aadanaha ee dadku sida dabiiciga u lahaa oo laga qadiyey oo la aasay. Haddaba kooxda falalkaas iyo kuwo kaleoo badan oon la soo koobi karaynin geysatay ayaa weli ku doodaysa sharciga iyo sarraynta sharciga. Waa arrin la yaab leh. Dhammaan deegaanada dalka waxaa ka bilaabmay oo welina ka socda bannaanbaxyo uu shacabku ku cambaaraynayo falalka ay kooxdaasi geysatay welina geysanayso, kuna taageerayaan tallaabada ilaalinta sharciga ee dowladdu ay waddo. Si la mid ah waxaa dhowaan dhammaan 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka kooban tahay lagu qabtay bannaanbaxyo ay ujeeddadoodu la mid tahay, waxaana ka mid ah kii lagu qabtay magaalada Jigjiga. Bal aynuu gudubno hadallada uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo bannaanbaxaasi ka qayb qaatay oo goobtaasi ka soo jeediyey iyo hadallada ay soo jeediyeen dadka kale iyaguna
Waxaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga saaka isugu soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Jigjiga. Banaanbaxaasi ayaa waxaa lagu taageerayay tallaabooyinkii ciidanka qaranku ka qaadeen xoogaga xagjiriinta ah ee weerarka xilliga habeenimaha ku soo qaaday xeelada ciidanka qaranka ee waqooyiga Itoobiya, laguna codsanayay in sharciga la hor keeno kooxahan oo dhibaatooyin xooggan oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha u geysta deegaanka Soomaalida 27-kii sano ay talada hayeen. Shacabka oo sidoo kale boodhar ku muujinayay aragtiyadooda la xidhiidha xoogagana xagjiriinta ee TPLF iyo dhibaatada ay u geysteen guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale socdaal nabadaysan ku maray waddooyinka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo golaha wasiirada deegaanka ayaana shacabka kala qayb galay banaanbixii looga soo horjeeday kooxdan xagjiriinta ee TPLF. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay isu soo bixii maanta, wuxuuna ku dheeraaday ka hadalka dhacdooyinkii arxandarrada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed kula kacday kooxda TPLF.
TPLF iyo Soomaali maxaa kala gaadhay? Waxaa weeye maadaama ay jiraan dad fara badan oo TPLF markii dhibaatada ay geysanaysay garab siinayey, waxaa laga yaabaa shacabka in la jaha wareerinayo oo meelaha qaarkood looga dhigayo dareenka hadda aan muujinayno Soomaali ahaan inuu yahay dhab ahaan. Shacabka deegaanka Soomaalidu wuxuu ka dheragsan yahay in 27-kii sano ee TPLF ay talada haysay lagula kacay dil, muxuu ahaayey, boob, barakicin iyo weliba dhulkoodii oo dadyow kale la siiyo. Mid walba tusaale cad baa loo soo qaadi karaa. TPLF waxay shacabka Soomaali markii u horreysay ay yimaadeen ay bilaabeen inay u qaybiyaan qabaa'il. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga halkan waa dhalinyaro badankoodu, waxaa laga yaabaa aan wax badan ka ogeyn qaabkii uu ku bilowday deegaanku. TPLF waxay bilowday markii maalinkii ay timid ayay bilowday inay tooyasho bilowdo qabiilka Soomaalida oo ay weydiiso qabiilkee tahay oo ay u qaybiso qabaa'il.
Ilaa ay gaadhay heer 13, 14 urur oo qabiil ku salaysan ay samayso. Markii ay u aragtay arrintaa ay samaysay inayna u soconaynin, oo maadaama Soomaalidii madaxa isla wada gashay, danihii ay ka rabtay laftigeedu ay ku lumayaan, ayaa haddana dib uga laabatay arrintii oo ay isku dayda haddana inay isku wada caburiso oo u diido inay tartamaan oo ururo fikir ku tartamaya uu ka soo baxo deegaanka. Marka waxay ahayd design kasta ama naqshad kasta oo siyaasadeed oo gobolka imanaysa, nimantii aad taqaanaan oo TPLF halkan iman jiray oo socda oo aan cidna wareysanaynin, dumar aan wareysanayn, aroortay yimaadaan wixii la qumanaado uu odhanaya sida waa in la yeelaa. Marka si qaab maaragtay mustacmara oo fool xun ayay ula dhaqantay TPLF shacabka Soomaaliyeed. Markii dambena waxay bilowday inay dadkii layso oo ay toos u layso. Taa markii ay ka daragtayna waxay bilowday inay iyaga isku layso oo qaar shacabka ka mida oo Soomaaliyeed ay qoryo u dhiibto iyo xukuumadda halkan joogtay ee iyaga u adeegaysay. Marka arrintaas waa arrin taariikhdu qortay. Waxa maanta cid rabta inay baabiiso ay baabi'in karto maaha.
Culimaa adduunkii iyo odayaal dhaqameedkii ka soo qaybgalay banaanbaxan ayaa sheegay in kooxda TPLF ay bahdil weyn u geysatay shacabka Soomaaliyeed.
Waxa weeye kooxda dhiigyacabka ee TPLF weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ee waqooyiga Itoobiya, iyagoon ciidanku waxgalabsanin xeryahoodii jooga ay weerarka ku qaadeen, maadaama ay u barteen dhiigyacabnimo iyo xakawgooye ay u barteen. Marka koowaad waan cambaaraynaynaa, aad ayaan u cambaaraynaynaa, anoo ku hadlaya shacabka dhammaan codkiisa iyo gaar ahaan culimaa udiinka iyo dadka muslimiinta codkooda anoo ku hadlaya guud ahaan, waan cambaaraynaynaa falkaa xun ee ay ku kaceen, maadaama dhibaato fara badan deegaankan loo geystay, gumaad badan loo geystay, gumaad anwaacahoo kala gedisan loo geystay. Diinta islaamka si gaar ah ayaa deegaankan kada loo taargadgareeyey, culimmadii joogtay baa si gaara loo taargadgareeyey, guud ahaan shacabkii baa si ayaa la wada taargadgareeyey.
Waxaan aad u jeclaan lahaa inaynu ugu horreyno oo xilligan xilli ka horreeya ay shucuurteenna muujinno, sababtoo ah TPLF maafiyadaasi dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysatay ruux Soomaaliya oo ay maanta ka maqan tahay ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeenna degan kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo bahdilka iyo iscayga waxa ay noo reebeen ma jirto walaalayaal. Maanta shiftadaasi dhibaatada inoo geysatay ee deegaankeenna u geysatay tiiraanyadeedii midaan iloobi karra maaha. Taasaan u leeyahay inaynu horey ugu bannaanbaxnay ahayd. Waxaan anigoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed afkooga iyo odayaashaba taageersannahay howlgallada militari ee laga wada ee lagu sugayo sharciga oo la samaynayo sarreynta sharciga. Aad iyo aad baan u taageersannahay ciidamada qalabka sida ee dowladdu sharcigay wadaan. Waxay ilaaween abaalkii loo galay ee 21-ka sano dhufayska ay ugu jireen ciidamada waqooyigu. Taas waanu cambaaraynaynaa, waanan ka soo horjeednaa. Saan sheegay, tallaabooyinka ay dowladdu qaatayna waan taageersannahay.
Waxay ahaayeen dad dhibaatooyinka ay nagu sameeyeen aan wax halkan lagu soo koobi karo ama miidiya laga hadli kara aan ahayn. Waxay ahayd mid u baahan in documenti laga diyaariyo oo laga qoro, wakhti dheerna la siiyo in la soo bandhigo. Waxaan ka hadlayaa anugu koonfurta degmada Jigjiga iyo gobolka Jigjiga intaan ka xasuusnahay wixii xasuuqyadii ugu darreeya laga geystay. 2000 taariikhdu markii ay ahayd meesha la yidhaahdo Kojaal, laba meelood oo isku xiga oo ka tirsan degmada Shabeelley, santarka Buladari, ciidamada TPLF ay hogaaminaysa waxay ku dileen 17 qof oo aan waxba galabsanin oo shacab ah. Buladari oo aad ka wada war haysaan intiina badani dhibaatooyinka ka dhacay 2000 ilaa 2004-tii, santarkaasi waa lagu dagaalami jiray, dadka shacabkaa lagu leyn jiray.
Cid ay iskaga hor imanayeen ma jirin. Dadka la leeyahay waa lala dagaalamaya shacabkay ahaayeen. 2001-dii 57 qof oo inta shacabaha la ururiyey oo aroos jooga, waxaan garanayaa inta lagu ururiyey gol in qoryo beekeem hareeraha la iska tagay oo la xasuuqay iyagoon waxba galabsan. Haween baa ku jira, 12 jir, 10 jir baa ku jira, 90 jir baa dadkaa ku jira. Waxaan xasuusannahay Horahawd meesha la yidhaahdo saddex jeer baa la gubay. Saddexdaa jeer la gubay 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii. Dadka lagu laayay 25 weeye markaan guud ahaan isugu geyno. Waxaa kale oo jirta meesha la yidhaahdo Mooyaha oo aad ka wada war haysaan inta loo yeedhay qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mida odayaashoodii iyo raggii waxgaradka ahaa oo dhan, inta la yidhi xaajaa laydinka rabaa, cid baa waxay idiin haysataa. Markay isugu yimaadeen degmada Gursum, Qabri Bayax iyo waxay ka tageen Araarso. Markii la hubsaday inay intii naqarta ahayd ee odayaasha ee dadka u talinaya, umarada iyo culimadii meesha joogaan, ayaa ciidankii ay TPLF wateen gaadhka ay ka qabteen. Intoodii hal qof kamuuna bixin bay ahayd. Sidan 2002-dii, 2001-dii saddex jeer ayaa shacabka la ururiyey. Mar waxaa lagu dilay 17 qof, mar waxaa lagu dilay 25 qof, marna 8 ayaa lagu dilay. Waxaa intaa u dheeraa dadkaasi dad 90 kilomitir masaafo ah degan, meel la yidhaahdo Ciididowga ilaa laga soo gaadho Horhawd oo Shabeelley 8 kilomitir u jirta, hal meele inta la isugu ururiyey ayaa raashinkoodii iyo beerahay qoteen xoolaha laga sii daayey, xoolihii baa laga ooday, waa laga qaaday. Carruurtii iyo haweenkii wixii rag ahaana waa laga carruurtii iyo haweenka. Waxay noqotay marka ay bil meesha ku xaraysnaayeen inay 270 carruur ah oo under 5 ah iyo haween umul ah inay ku dhintaan ayaanu u taagnayn. Xabaal umuleed iyo xabaal carruureed baa la yidhahdaa.
Si guud deegaankeenna siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, cusurad ahaan, deegaanka si guud bay u baabi'iyeen. Taasi waxa weeye waxaan la isweydiin karayn, gaar ahaan markaan anu ka warramo qaybtii aan joogay, dhibaatooyinka ay ka geysteen degmada Shabeelley iyo intaan ogahay iyo ilaa Mooyaha, Buladari, Sidan, Horahawd, Kaayi, dhibaatada ay ka geysteen wax laga koobi karin maaha. Annaga gaar ahaan saldhig baa nagu sii dhowaa aanana la yidhaahdo. Ninka dadka gumaadayana Silsay baa loo dhayay, waa la wada gobolka Jigjiga uu dhan uu yaqaanaa baan u malaynayaa. Dadka naga leedayna lama koobi karo. Dhibaato guud saasay noogu geysteen. Carruurtayadii way xasuuqeen, odayaasheedii way xasuuqeen, waxgaradkayadii way xasuuqeen. Waa TPLF siyaasad ahaan Itoobiya oo dhanna way burburiyeen.
Anigu waxaan ahaa dadkii dhibaatadu gaar ahaan ay u taabatay. Lafahayga keliya haddii aan ka warramo dhibaatada ay ii geysteen ayaa wakhti dheer qaadan lahayd, laakiin haddaan soo koobo, waxaan xidhnaa 5 sano iyo 7 bilood yaan jeel ku jiroon xidhnaa oo dhibaatadii TPLF ay geysatay aan u xidhnaa. Waxa igu dhibaatada igu badnayd waxay ahayd aniga oo ma garanaysaa xidhan oo maxbuusa in laygu eriyo qol gaar ahoo caqabad ah la igeeyey. Nin baa ku jira qolkaa, ninkii inta lala baxay baa la dilay oo la soo dilay, isaga oo meydkiisii yaa qolkii lagu soo celiyey. 5 habeen baa nin meyda ku dul xidhnaa anigu. Dixirigii ka soo dareeray baa lafahayga cunay aniga. Dixirigii ka soo dareeray ninkaa meydka ee shanta habeen qolka igula jiray. Taasi dhibaato aniga iyo gaaraba ahayd oo shakhsiyadayda ku dhacday bay ahayd. Ta kale dhimashada Buladari iyo ma garanaysaa Siden, Jita, Koojaar, Gomoshka, maxaan ku dhaha, Mooyaha, Kubcad, Horahawd, qabalayadaas iyo dadkii lagu xasuuqay ilaa qiyaasta waxaan u malaynayaa dadkii gacantooda lagu dilay 180 qof baan hadda anugu xasuusnayo, hebelebel xasuusnahay. Waxaa ku jirtay walaashay oo umul ahayd baa ku jirtay oo 7 carruura dhex fadhiday, 7 ciyaalay dhex fadhiday, 7 ciyaalka waa lagu dhex dilay. Ilaa hadda meel ay ku nool yihiin qaarkood kama warhayno ilaa hadda saacadda aan joogno. 7 ciyaaloo ka ugu weyn uu 15 jiray, ka ugu yarna umul ba ahayd waktigii.
Odayaasha gobolka City ayaa iyaguna si xusuus khadhaadh leh ugaga hadlay gardarradii iyo xadgudubyadii ay kooxda TPLF ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka City, ay ka geysatay. Balannu eegno fikradaha ay odayaashaasi soo jeediyeen.
Se u dhan tahay dowlad deegaanka Soomaalida si loo galay waad ogeydeen, iyo wixii dhibaato gaadhay waan wada ognahay. Innaguna waan uga sii darrayn gobolka City. Waxaa la yidhi Waxay tidhaha Soomaalidu waxartu wadka hooyadeed bay la siman tahay, ayay kula mid tahay. Waxartu wadka hooyadeed bay la mid tahay oo wadku waa isku mid, waxar iyo ri weyn ma kala leh. Laakiin maxaa u dheer? Mareegtaa u dheer. Innaga gobolka City mareeg baa inoo dheerayd. Hantida kale ha la boobo, dadka ha la karbaasho, ha la kusbado, tacaddi ha lagu sameeyee, innaga waxayna gaadhay gobolka City cid ay gaadhsiiseen ma jirin. Waayo magaalooyin degan oo sana oonan qof canfarihi joogin ayaa la bixiyey, waad og tihiin, oo dhibaatada ilaa iminka socotaa, oo walaalahayoo jaar un aan nohon waxba isku lahayn iyaa la isku kaya diray oo canfara waxba naga dhaxayn, waa la wareejiyey qasab si aan la isku dilo iyaa la sameeyey, waad og tihiin. Waata dhibaatada iminka ilaa iminka socota ee lagu dhisan yahay, aad og tihiin. Waxa weeye intaaba dadka inoo dheeraa, innaga dhibaatada kala waan wada sinay, laakiin intaabaa noo dheeraydoo mareegtaa u dheertaa waxarta iyaan ahayn. Iminkana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku sababayna dadkii horta kacay gobolka City buu ahaa, dhallinyaradu ahaa, khayr Allah siiyo ayay ahayd dadkii horta miidhada diiday ee kacay ee wax baxsaday iyo wax dilay laga kala dhigay gobolka City bay ahayd ee isbeddelka kow ka ahaa. Waa la wada ogaataa, taariikhduna way sheegi isbeddelkii nuuca ahaa. Cidda diidan aqbali mayno, daranyadaan ka dhabanaynaa, daranyada ayaan ka dhabanaynaa. Waayo Ilaahay baa keenay, sabab baana u ahayd. Dee makii baan duminayna oo nin duminaya ku eegaynaa? Waa kii unkii kii aan diidneen ka dagaalamaynay un weeyaan ka iminkaba ku kalaa yeeli mayno, waan isgarab taagaynaa.
Dhammaan macaamiisha caanaha Liptob Mil Plus, caanaha naaska hooyada oo leh waxtar badan, wax u dhigmana ayna jirin, hala nuujiyo carruurta annagoo leh. Waxaan macaamiisheena ogeysiinaynaa in caanaha Liptob Mil Plus ee Yurub lagu sameeyey tayadooda uu xaqiijiyey maamulka cunnada iyo dabagalka daawooyinka ee dalka Itoobiya in laga bedelay astaantii lagu yaqaanay ee sawirka shimbirta xuurta, iyadoo tayada caanaha iyo nafaqada wax isbedela aan lagu samayn. Haddaba caanaha Liptomil Plus oo horey uga diiwaangashanaa maamulka cunnada iyo dabagalka daawooyinka ee dalka Itoobiya, hadda waxaa macaamiisheenna u soo bandhigaynaa hab cusub, iyadoo oo la sugayo tayada iyo nafaqada caanaha. Waxaan ognahay inay jiraan qaar macaamiisheenna marin habaabinaya oo ku sheegaya in caanaha wax laga bedelay, iyadoo dabagal lagu samaynayo si sharciga loola tiigsado kuwaas. Haddaba waxaa macaamiisha la socodsiinaynaa inaynan wax isbedelin magaca caanaha iyo midabka caanaha iyo.